Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore, madaxda kala gedisan ee goobtan ku sugan ay u mudan yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, maareeyaha hay-adda duulista, guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qaranka, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada oo wardaani ka tegay markii hore, wasiir ku-xigeen hore, xildhibaan hore Cabdiwaxid Cabdiqaadir. Intaas waa iska intii gobolka ka celcelintaas. Guddoomiye Mukhtaar Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenkayga cusub wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Maxamed Warsame Jaamac. Dhammaantiin waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee saaxiibkay Axmed Xasan Awaadan oo isna inala jooga iyo bahda injineerada, wixii gobolada ka yimi iyo wixii joogaba, waxaan kusoo dhaweynayaa qalbi furan iyo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, runtii saaka waxaan isugu nimi madal aada u boqoran, aada u qurux badan, aada u ballaadhan, ka gedisan madallo fara badan oo runtii ka dhaca geyigeenna. Madashan mucdeeda iyo micnaheeda waxaa sheegay madaxdii iga horreysay ee uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta. Ujeedkeennuna wuxuu ahaa saaka aynu isugu nimi, aan isdhegaysano, ujeedkeennuna wuxuu ahaa saaka aynu isugu nimi soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Maxamuud Warsame runtii wuxuu ahaa afhayeenkii hore ee madaxweynaha iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Sidaa wasiirka hore sheegay iyo Maxamuud Maal, ma aha nin ku cusub saaxadda siyaasadda, saaxadda xisbiga Kulmiye iyo saaxadda fulinta ama xukuumadda. Ninka cusub runtii ma aha. Annaguna gaar ahaan isku bah baanu ahayno xafiiska madaxweynaha markuu ka howlgelayey. Aniguna runtii waxaan ahaa shaqaalaha ka hoos shaqeeya ama agaasimo waaxeedada madaxtooyada qaranka. Runtii waa nin dhalinyaro ah, isku xilli baanu dee shaqadaa wada bilownay, waanu wada joognay. Markii dambe labadeedaba waa tartannay, xisbiga Kulmiye aanu iska sharaxnay. Waxa weye waayo badan baanu soo maray, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag baanu ka tartannay, labadaydiiba waa soo dhacnay, caasimadayadii baanu haddana kusoo noqonnay. Madaxweynihii qaranku waana magacaabay, wasaaraddii howlaha guud baanu haddana isugu nimi mar kale. Runtii waa sooyaal dheer oo de anigii Maxamuud aada noogu gaara. Differenceka noo dhexeeyaana shilabayna dacaayadeynayeen dad badan oo reer Somaliland. Waxay yidhahdeen, war wasaaradda howlaha guud ma waxay noqotay meel dhaawaca madaxtooyada la isugu geeyo, Maxamuud Warsame iyo adiga weydinkaa isugu yimi. Marka runtii waayo badan, taariikh badan, aad baan ugu farxsannahay inaanu. Nin baa wuxuu yidhi, waxaan aada ugu farxsanahay inaan xanuunsaday oo haddana caafimaaday. Markaasa maxaad uga jeedaayo? Markaasu wuxuu inuu dadkii baan bartay, qof walba inuu intuu iisoo jiray. Marka waxaanu aada ugu farxsannahay aniga Maxamuud Warsame inaanu issharaxnay haddana aanu dhacnay. Sababtuna wax kale ma aha oo kolley khibrad fara badan iyo aqoon fara badan baanu runtii ka soo helay. Maandhowd baan kaftamaya, waxaan ku yihi khibradaan isticmaali doono maraan guddoomiye baarlamaan rabo baan doorashada tartankeedii aan ku galay ha waan ka soo helay. One is a time, de way iska imaan doontaa, waktiguu isdaba socdaa. Runtii waayahaas iyo waktigaa faraha badan aan idiin sheegay, anigu markaan wasaaradda imi agaasimaha guud layga soo dhigay, wasiiraan saaxiibnahay baa joogay, laakiin nasiib xumo waxay ahayd xafiisyadan ugu yareeyo wasaaradda howlaha guud. Waxaan u malaynayaa maalintii la magacaabay noloshayda wasaaradda howlaha guud inaan imi afar jeer ama saddex jeer iyo wax la mid ah. Laakiin Maxamuud dee isku xidhnaantayadii iyo saaxiibtinimadii intii aan joogay, dee rag wada joogaan ahayn, shaqaalihii way iswada barteen, xoghayimihii, darawaladii, shunin uun de meesha la isaga sii xaadxaadhayay buu ahaa, oo maanta cid aan isgaranayn ilaa agaasimo waxeedada ma jirto. Marka mudan wasiir, waxaanu ku leenahay wasaaraddaada hore uga tirsanayd, iyadoo qalinkii madaxweynuhuna kuu raacay, mar labaad kusoo noqo oo kusoo dhaweynaynaa. Intaas oo ay bafirka hore. Qodobka labaadaan uga gudbaya waxaa weeye, kolley waktiguna aad buu u kooban yahay, madaxda meesha fadhidaana way badan tahay, xafiisyana waa laga yimi, qof walba in cuslaysaa oo hoos taallaa. Anoo soo ururinaya, wasaaradda howlaha guud saad la wada socotaan horta waa wasaarad farsamo. Waxaa jooga wasiir Liibaan Yuusuf Cismaan oo runtii agaasime ku-xigee, agaasime waxeed iyo wasiir ku-xigeenba ka soo noqday, iyo saaxiibka Mukhtaar oo isna dhiijii muddo dheer ka ahaa, dhiijyadii ugu muddada dheeraa wasaaradda howlaha guud. Wasaaraduhu qaybi service bay bixisaa, qaybi waa farsamo, qaybi waa arrimo bulsho, qaybina waa political.
Wasaaradda Howlaha Guud, saynu la wada socono, waa wasaarad farsamo. Waxay qaabilsan tahay dhiska qaranka, guryeynta iyo howlaha guud. Waa dhismaha qaranka. Howlaha guud haddaad maqashaan, waxaa mucu ah dhismaha qaranka. Waxa le dhinacay tahayba, waxay kaloo maamushaa dhulkii qaranka. Maanta dee waxa ugu badan iyo resourceka ugu badan iyo awoodda ugu badan ee dhulkeena Ilaahay dhigay ee inagu abuuray waa dhulka, iyadaa maamusha. Conflictiga ugu badan ee dalka yaalla iyo conflictiga ugu badan ee dalka yaallana runtii waxa weeye waa dhulka. Marka horta wasiir, waxaan ku leenahay wasaarad aada u hawl badan. Dacwadeeda waduu iga galay, maduu iga maray, beer buu iga jiiday, halkanu weliba Ceergaaban oo kusii dheerto, wada seero iyo wada beera ah. Marka wasaaradda runtii waxaan leenahay horta kusoo dhawow. Oo wasaarad dhinac marka laga eegana dee service fara badan qaranka u haysa, dhinacna culays badan. Culays badnaanteedu wax kale ma aha, waxa ugu badan ee dadkeenu ay isku hayaan miyi iyo magaalo hadda ama conflictiga ugu badan ee dhulkeena yaalla waa dhul. Master plan baa la samaynayaa, hanti badan baa gelaysa, hanti badanna wuu cunaya. Laakiin maxay tahay faa'iidada aynu ka leenahay? Dee in wixii quruxda badnaa ee wanaagsanaa in la gaadho. Wax kastana dhibtiisa iyo faa'iidadiisa diintu waxay tahay marka la isbarbar dhigo, haddii faa'iidadu badan tahay. Yasaluunaka can alkhamri walmaysir baa Ilahay yihi, qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas. Khamriga aynu aragnay iyo maysirka buu Ilaahay ku sheegay in munaafic leeyahay iyo wanaag, laakiin wa ismuhumaa akbaru min nafcihima, dhibtiisiba waxay ka badatay wanaaggiisii. Marka inagu problem kasta iyo dacwad kasta iyo buuq kasta iyo culays kasta aynu soo fuulay, mar haddaynu resultka aynu uga guuraynaa uu yahay in aynu faa'iido badan gaadhayno iyo wanaag fara badan iyo qurux fara badan, waynu ku dhabaar adeygaynaa. Dowladnimada iyo dalkana kolley in badan baa qof waliba u taallaa inuu wax gashado, de dowladdeena ay cid waliba inteeda gashato. Shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, sida lagu sheegay, waa 338 shaqaale ah, rag iyo dumarba leh. Waxaa inoo jooga injineero aada u fara badan. Dadka 100 iyo dheeraad ka midii marka laga yimaado wixii administration iyo maamul ah, ilaa kala badh ka midi waa dad injineero oo farsamo yaqaana ah. Wasaaradda injineeradu waxay ka kooban yihiin structure engineerkii, civil engineeringkii, electrical engineeringkii, structure engineerkii, architecture engineerkii, urban planner engineerkii, intaba runtii way inoo joogaan. Wax badan oo hadda engineering oo inaga maqan waa iska yar yihiin. Even fire and safety engineerkii waanu soo kordhinay, surveyor engineerkii wuu inoo soo kordhay, isna hadda wuu joogaa. Intaasoo farsamo ah baa kolley wasaaradda runtii kusoo biiray intii dhawaanahan ahayd oo jooga. Wasaaradda waxay ka kooban tahay sagaal waaxood, afar waaxood oo farsamo ah iyo shan waaxood oo maamul ah: waaxda maamulka lacagta, waaxda qorsheynta, waaxda IT-ga, Allahu mustacaan, waaxda HR-ka. Waa waaxyaha administrationka ah ee laga sameyn yahay badidoodu. Waxyaha farsamadana waxaa ka mid ah waaxda dhulka, waaxda guryaha, waaxda dhismaha, iyaguna waxa weeye waaxyaha farsamada ah, iyo waaxda nashqadaynta magaalooyinka ama urban planka, oo runtii ah urban planku waxa weeye waa qorsheyntii magaalooyinka. Injineero expert oo intaba ku takhasusay, raggii naga horreeyey ee madaxda wasaaradda ka soo ahaana ay tacab fara badan geliyeen runtii, oo maanta Mukhtaar iyo Liibaan ay nagala joogaan baa wasaaradda jooga. Injineeradaasna waa injineero aynu ku kalsoonnahay. Shaqooyinka wasaaradda ka socda anoo intaa kaga saambabixi doona ama soo gabagabayn doona. Runtii wasaaraddu shaqooyinka ugu badan ee qaranka waas waxaa ka mid ah qorsheynta magaalooyinka. Waxaa hadda inoo dhammaaday ama aynu gabagabaynay qorshihii magaalada Boorame, magaalada Laascanood, magaalada Ceergaabo iyo magaalada Gabiley, magaalooyinka eeda ahaa. Waxaa iyaguna hadda socda qorshahoodii weliba lagu guda jiraa magaalada Burco, magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa. Intaasiba kolley qudhaydu gurmad badan waa u baahnayn oo madaxweynuhu waa naga soo gaadhay. Dee wasiir iyo dhiiji un baanu ahayn, culaysku waa nagu badnaa. Dadka qayb baa laga yaaba marka wasiir ku-xigeen loo keeno inay sayaan, "War maxaa ku-xigeenkan baasla kala soo doona?" Laakiin annagu runtii aada iyo aad baan usoo dhaweyn, waa naga xaqiiq. Nasiib badanna waanu dheerayn dadko, dee Maxamuud oo naga mid ahaabaa naloo keenay. Marka godobta cid nala qaybsata, buuqa cid nala qaybsata, dacwadda cid nala qaybsata, intaba waynu u baahnayn. Magaalada Hargeysa aynu ognahay siday tahay iyo baaxaddeedu siday tahay, de inagun bayna sugaysaa. Waanuna bilaabaynaa wiigan gudihiisa Khamiista presentationkii u horreeyay baanu samayn doonaa, publica reer Somaliland oo la soo wadaagaynaa. Burco iyo Berberana gacantaan ku haynaa, labadaba waxaa dhammaaday assessmentkii iyo data collectionkii. Keliya waxaanu bilaabaynaa insha Allah bacdal ciidka implementationkii iyo cagaftii. Magaalooyinka kale hore inoogu dhammaadeen. Waxaa iyaguna beybka ku jira ama qeybtooda ay dhammaadeen magaalooyin B iyo C iyo D ah, ay ka mid yihiin kuwa hadda gacanta lagu hayo Sheekh, Balligubadle, Xariirad iyo degmada Xudun. Intaasoo magaalada runtii way inoo socdaan, daatooyinkoodina waa la dhameeyey.
Iyagana implementationkoodii baynu hadda wadnaa. Waxaan ku soo urinayaa, mudane wasiir, ama hadalkaan kaga ambabaxayaa, ku soo dhawow wasaaraddaadii iyo dhulkaagii iyo dadkaagii. Waxaan aada iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa madaxda sharafta badan halkan timi, salaadiinta, siyaasiyiinta, shaqaalaha iyo dhalinyarta reer Somaliland ee muunadda ah, xildhibaanada golaha deegaanka oo ka mid yahay xildhibaanada ay isku sidkanaayeen Maxamuud Warsame, Cabdifataax Cabdulaahi Cali. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.